Bukaanada inay handadaan, inay aniga handadaan, inay shaqaalihii handadaan. Dhul ay aniga isiisay dowladda hoose inaanu jirin, dhul cidna la wada siiyey ama inana la wada siiyey ama cid kalena la wada siiyey inaanu jirin, dhul cid gaara ama dad kaloo la siiyey oo anu aan markaasi haystaana inaanay jirin baan markaasi maxkamadda horteeda ka caddeeyey. Xogayaa ku saxeexan, waxaana ku qoran dee hooyaa ku qoran, mana lihi anigu dhulka. Aniguna dee nin siyaasiya ma yihi, nin dhakhtar oo professional baan ahay, nin mihnadiisa ku shaqaystaan ahay, nin iska mashquul badan baan ahay oo ka shaqeeya labada gelinba shaqeeya. Anigoo xalay toole shaqadaydii ku guda jirna caafimaadka oo u shaqaynayna bukaanadii oo aan waxba ka warhaynin, ayaa niman dhallinyaro ah oo askar ah oo aada u tiro badan, ilaa shan lix ka badan, ay soo galeen oo ay soo jeereen dadkii bukaanada ahaa. Dabadeetana waxay toos u soo galeen xaruntayda iyo halkii qolkii aan ugu shaqaynayay, iyadoo weliba ay bukaanayla joogaan, without notice, iyagoon waxba ogeysiinin. Waxay sameeyeen in ay markaasi dadkii bukaanada inay handadaan, inay aniga handadaan, inay shaqaalihii handadaan. Markaan ku uhi maxaa dhacay, deetana soo baxun bay igu yidhaahdeen un saldhiggaa markaasi lagaa doonayaaye. Saldhigga maxaa layga rabaa baan ku idhi. Anugu dee dil maan geysan, waxba maan geysan, cid maan dilin, maxaa waxaan layga rabaa maxay tahay? Mee saldhigu waaraan kuu yaallaa. Markaa si qabo baan ula soo hadlay. Intaan beeshinkii iyo bukaanadii intaan bannaanka iska fadhiisiyey ayaa ninkii watay aan la hadlay. Waxaan ku idhi, anigo haddii dee ay jirto wax lay haystaa ama dee waaran aad haysaan hadday jiraan, waxaanoo askara inaad soo gelisaan may ahayn, hal qof baa igu filnaa, waaranka warqadoodii keentaan baa igu filnaa. Marka please and please, waxaad samaysaan ii keenun waaranka aad haysaan ee aad leedihiin waa la soo jaray, ii keena, kadibna anigaa imanaya amaba adigu aynu israacno. Waad yeeli weydeen, askartan bannaanka iiga saar, waarankii soo qaad, kadibna aynu israacno. Sidaas marka ay dhacday may yeelin askartii, qaylo badan iyo sawaxan badan bay sameeyeen. Waxay la soo galeen meeshii, qoryay la soo galeen, waxay la soo galeen katiinaday la soo galeen, sidii dee la qabanayo qof argagixisaha la qabanayo, oonan run ahaantii ilaa marka aanan fahansanayn sababta iyo hawsha waxaan oo dhan ay u dhacayaan. Intaa wixii ka dambeysay, askartii markay buuq iyo sawaxan fara badan sameeyeen, saldhiggii bay la hadleen. Dabeetana waxay ii keeneen warqad bay ii keeneen. Warqaddii markii ay ii timid, horaan ka raacay markaa baabuurkoodii. Saldhiggii markii aan tegey, waxaan la kulmay taliyaha saldhigga Iftiin baan la kulmay. Taliyaha saldhigga Iftiin wuxuu ii sheegay in warqad maxkamadda xaggeeda ay ka timid, warqaddaasuna ay tahay warqad soo qabasho. Markii aan weydiiyey maxaa warqadan ay tahay laygu soo qabanayaa, wuxuu ii sheegay inay tahay arrimo dhul, inay tahay arrimo dhul la xidhiidha inay ay tahay. Waana markii labaad ee sidan oo kale markaasi saldhigga Iftiin barnaamijka caynkaas looga soo abaabulo. Markii saldhiggii baan galay, adugu markaa intaanan 30 daqiiqaba ku jirin, filaahi alxamdu, damiin baan kusoo baxay. Kadibna waxaan sameeyey saaka maxkamaddii baan tegey. Maxkamadda saaka markaan tegey, waxaa dhacday waxaan ula kulanay ama aan xafiiskiisa kula kulanay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaanu kula kulanay. Waxaa kaloo isaguna markaasi yimid oo nala socday baaraha, madaxa baadhista ee saldhigga Iftiin baa nala socday. Deedna waxaa dhacday markii uu weydiiyey guddoomiyuhu maxaad ku soo xidheen, wuxuu ii sheegay in horta waaranka ay laga soo dalbaday saldhigga, in laga soo dalbaday eeanu ahayn waaran ka yimid maxkamadda ee marka hore saldhiggu ay soo dalbadeen. Waxa ugu weyn cuskadeenna ay yihiin oo uu ii sheegay amaba uu meesha uu ka hor sheegay guddoomiyaha hortiisa uu ka sheegay in ay jirto warqad uu qoray xogayaha dowladda hoose, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac, inta uu saldhigga yimid. Warqadaasina ay ku qoran tahay oo warqad wuxuu sitaa markaa A4 buu sitaa. Warqadda A4 ta uu sita markaa waxaa ku qoran inay jirta dhul aniga iyo inan kale uuna wada siiyey, dhulkaa uuna wada siiyey, hadda eeg, uuna wada siiyey, dhulkaasna uu Ilyaas Jibriil Aadan uu ku haysto maxay xoog uu ku haysto. Sidaa aawadeed anigaa la weydiiyey, waxaa laygu yidhi markaasi muxuu yahay dhulka laydin wada siiyey inantaa, ma jiraa dhulka inantaa laydin wada siiyey eed xoogga ku haysataa? Marka waxaan u sheegay oon sheegayaa iminkana halkan aan ka caddaynayaa inaanay jirin dhulna la wada siiyey inan anigu, dhul ay aniga isiisay dowladda hoose inaanu jirin, dhul cidna la wada siiyey ama inanna la wada siiyey ama cid kalena la wada siiyey inaanu jirin, dhul cid gaara ama dad kaloo la siiyey oo anu aan markaasi haystaana inaanay jirin baan markaasi maxkamadda horteeda ka caddeeyey. Markii la weydiiyey maxaa haysaa wax caddayn ah oo sheegaya in dhul la wada siiyey uu aan ku wada qorannahay aniga iyo inantaa uu sheegaya, wuxuu sheegay inaanu jirin wax caddayna oo kale oo haya, balse uu xoghayuhu afkiisa ay ka qaadeen in markaasi dhul uuna wada siiyey. Marka waxaan u sheegay anigu Waxaa jira dhul baa jira annagu aanu lahayn oo anigu ma lihin, laakiin waxaa iska leh hooyaday baa iska leh. Waa dhulka halka uu ku yaallo saldhigga Gandahaar iyo iskuulka technicalka ah ee ku daba yaala. Dhulkaasi 2001dii ayaa markaasi dowladdu ay u baahatay oo iskuul iyo markaasi saldhig laga dhisay. Dhulka wuxuu naga maqnaa 22 sano muddo ku dhow buu naga maqnaa. Dhulkaasi markaasi waxaa iska lahayd hooyaa ku qoran ama hooyaday baa ku qoran. Dhulkaa waxaa dhacday deedna waktigii Garweyne ama Xasan Garweyne, wasiirkii la odhan jiray, Allah u naxariiste, ayaa waxa uu qoray warqad uu qoray dowladda hoose uu markaa joogay Maayir Jiciir uu joogay. Maayir Jiciirna wuxuu qoray inuu dhul bedel naloo sameeyo oo nuraaqihiisi aan hayo. Haddana may suuro gelin. Haddana waxaa yimid maayir markaasi Cabdiraxmaan Maxamed Caydiis hoteelka yimid, isagana wuxuu noo qoray dhulbedel buu noo qoray, iyadana may suuroobin. Haddana iminka waxaa yimid maayir markaasi Mooge, isaguna wuxuu noo qoray dhulbedel. Dhulkii waanu helnay, waana kan faylkiisi, waa kan waaniga halkan ku haya. Waxaa ku saxeexan ku-xigeenkaa ku saxeexan, waxaa kaloo ku saxeexan markaasi xogayaha ku saxeexan, waxaana ku qoran dee hooyaa ku qoran. Mana lihi anigu dhulka, si aawadeed dhul anigu markaasi anigu aan mulkiyadiisa leeyahay maaha, dhul anigu aan ku qoranahay maaha, dhul aanu cid ku wada qoranahay maaha, dhul ay inataa uu sheegaya ay ku qoran tahay maaha. Waxaana uu saxeexay xogayaha dowladda hoose, wuxuu saxeexay oo halkan saxeexiisa ku yaala inuu dhulkaa u bedelo. Waa dhul bedel, maaha dhul siin xataa. Isagu wuxuu markaasi inanka baadhahay wuxuu sheegay in dhul nala wada siiyey uu jiro. Aniguna xataa waxaan sheegaya inaan xataa faamligayga dhul nala siiyey inaanay jirin, laakiin dhulkaas hooyo in loo bedelay, dhulkaasna ay ku qoran tahay hooyo, aniguna aanan ku qornayn, meel aan ka soo gelayaana aanay jirin, waaran iyo dee wax soo qabashaa iyo wax dee laygu dacweeyaana aanay ilaa hadda garanahayn, laakiin ay tahay uun arrin dee sharci darra ama sharciga ka baxsan ay tahay. Marka warqadiina waa taa, waan soo gelin doonaa media haddii aan la idhaahdo. Kuma qorni faylka laygu haysta hadduu kaa yahay dhulka aniguma lihi, kuma qorni, kuma saxiixni, cidiguloo markaasi dadkaa la sheegaya kuma qorna. Waxa ku qoran islaantaasaa ku qoran iyo hooyadaa. Sidaa awgeed haddii dhulka laygu haystaa uu kaa yahay, anigu dhulkaa ma lihi, mana bixin karo, mana hibeyn karo. Waxaan markaa u sheegayaa haddii waana markii labaad ee saasoo kale ay dhacdo ee arrin sharci darro ah saldhiggaa Iftin. Waxaan aaminsanahay inay iska tahay arrimo siyaasadeed un inay tahay. Aniguna dee nin siyaasiya ma yihi, nin dhakhtar oo professional baan ahay, nin mihnadiisa ku shaqaystaan ahay, nin iska mashquul badan baan ahay oo ka shaqeeya labada gelinba shaqeeya, nin shaqaale dowladeeda baan ahay oo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysana ka shaqeeya, isla markaana ah markaasi agaasima ku-xigeenka cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee caruurta, sidoo kalena ah markaasi dee xaruntan aynu joognay ee Cafi Pediatric Centerna ah markaasi dhakhtarkeeda ah ama mulkiilaheeda ah ayaan ahay. Qof markaa waxaa haleelayaba mabaihi dhul uu dad ku qabsada iyo dhul ay cid isku haystaan iyo dhulkayguba dhulkaa hooyadayba muu maqnaadeen haddaan ahay qof dhul iyo waxaa dee jaanis u hayaa.